Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba waa mar kale iyo Iro TV. Waxaanu idin leenahay maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan baa lagu jiraa, khayrkeeda Allahna soo waafajiyo. Nin baa laga hayaa cibaadaysan cindiga ku hayay daniba way igu celin ciyaaraha. Runtii waxaanu islahayn iska cibaadaysta, laakiin waxaanu aragnaa dad muusanow iyo meehanow kala dul dhacay taalada laga qotomiyey magaalada Boorama ee lagu xusayo halgankii uu hogaanku ka ahaa Imaam Axmed Gurey. Waxaan doonayaa markaa caawa in aan su-aalo weydiiyo dadka u nasab sheeganayo imaamka. Barnaamijkaygan wuxuu isugu jiri doonaa aaraar iyo su-aalo. Aaraarta ayaan ku hormari doonaa. Dhowr kooxood oo aan isleeyahay kuma habboono inay su-aalahan ka jawaabaan ayaan doonayaa marka hore inaan halkan idinkula wadaago. Kooxda koowaad ee aan qusaynin nasabiyadda yani imaamka waxaa weeyaan waa dadkii soo naqraacay ee geeridoonka ahaa ee waddamada shishe ka yimid ee markii dambena ku muusoobay qabaa'iladii oo hogaaminayay imaamka. Dadkaasi waa qeyb ka mid ah qabaa'ilada maanta Soomaaliyeed oo runtii taariikhda meel dhexe kasoo fuulay oo aan saan sheegnay barnaamijyadeena dambena aanu kaga hadli doono. Qaybta labaad oo aan doonayay inaan iyaguna runtii aynan qusaynin su-aalahan darandooriga ee aan dadka weydiinayno waxa weeye waa dadka ku islaamay ama ku soomaaliyoobay gacantii ugu horreysay ee imaamka iyo dadka la midka ah oo imaamka halgankiisii dogobyada saaray, sida Amiir Nuur, Amiir Maxamed, Amiir Abaadir, Amiir Cali iyo koox badan oo kale oo ka dambeysay oo jabkii ummadda islaamka ee Soomaaliyeed soo. Haddaba su-aalaha aanu weydiinayno dadka ku muusanaabaya ama ku catoobaya sheeganayana nasabiyadda ama dhalashada Imaam Axmed Gurey duulaan badane waxay kala yihiin kuwan soo socda. Su-aasha koowaad, Imaam Axmed Gurey, Allaha ka raalli noqde, waxa uu lahaa astaan ku taal meel ka mid ah oogadiisa. Astaantaasi qofka yaqaana meesha oogadiisa kaga taqaanay dood baa u furan. Su-aasha labaad ee aanu doonayna wax ka weydiina waxa weeye, markii uu shahiiday imaamka geeridiisii waxaa la sameeyey tiro 3 goor ah in xabaashiisa la bedelay. Sababaha loo bedelayay qabrigiisana waxay ahayd iyadoo laga cararayo gumaystayaashii ama nimankii saan cadaalayaasha iyo saan madoobayaasha ee isku daabnaa. Xabaalahaasi waxay ku kala yaalaan geyi Soomaal iyo geyigii uu imaamku qabsaday. Su-aashaasina waxay u baahan tahay iyadana dadka muusanaabayo inay kasoo jawaabaan. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, imaamka magaca hooyadii oo saddexan iyo reerka ay ahayd ayaa iyadana la iska rabaa. Su-aasha afaraad waxa weeyaan ee ku qotonta dadka muusanaabaya ee sheeganaya nasabiyadda imaamka inay sheegaan wiilashii iyo gabdhihii la dhashay imaamka magacyadooda iyo deegaanada ama geyiga ay ku aasan yihiin. Afartaas su-aalood waa su-aalo ku socda dadka mar walba sheegta ama doonaya inay gacantogleeyaan ama ka xun taariikhda ummadda Gadabursi iyo taariikhda imaamka. Saan hore u sheegnay, imaamku wuxuu ahaa qof qoomi ah, laakiin qofna caws ma aha ama cir kama soo dhicin ama xidid biqlay ma aha, qof walba meel buu kasoo jeedaa. Haddaba su-aalahaasi waxay ku socdaan guud ahaan dadka Soomaaliyahanka ah ee dhaladka ah. Horey baan u sheegay uga afeeftay dadka aan kooxda saddexaad oo barnaamijkeenna su-aalaha aan weydiinayno dadka erebixinteeda aanu u naqaano Soomaaliyahan oo u dhigma wadaniyiinta Soomaaliyeed ama dhaladka Soomaaliyeed waxa weeye waa qowmiyadihii markii dambe kusoo biiray halgankii ummadda Soomaaliyeed ee hogaaminaysay, majarahana uu u hayay imaamka. Qowmiyadahaasi oo isugu jira kuwii Abasiniyiinta ee Tigre iyo Axmaara, Oromo oo markaa la oran jiray Gala, Iyo kuwo fara badan oo taariikhda aan in badan ku xusnay, haddana aan ku xusi doono, kuwaasi oo runtii ka mid a iyagana maanta qabaa'ilada Soomaaliyeed oo mar walbana diidan in dib loo faaqido ama dib loo soo faqo taariikhihii cudoonaa ee qarniyadii dhexe iyo kuwii horeba ummadda Soomaaliyeed ay hollinayeen. Kooxdaasina su-aalahan ma quseeyaan. Kooxda afaraad ee aysan su-aalahan quseyn waxa weeye wiilasha iyo gabdhaha abtiga loo yahay ee weli ku cayaaraya horaadadii ay jaqeen. Waayo, gabdhaha iyo wiilashaasi ma haystaan taariikh ay ku faanaan, ilbaxnimo ay sheegtaan, meel ay wejiga saaraan. Waxay dani badday inay abtiyaashood iyo ciirtii ay dhammeen ay dib u caayaan. Ma haystaan cid ay la kaftamaan, ma haystaan meel ay ku maariroobaan. Marka waxaan kuwaasi aan leeyahay, ha loo carab laalaadiyo, hana loo garab laalaadiyo, maadaama ay yihiin dad aanan meelna ku ciirsan karaynin. Intaasi waa dadka aysan qusaynin su-aalaha aanu soo wadno oo ku salaysan nasabiyadii iyo qofkii uu ahaa Imaam Axmed Gurey, Allaha ka raalli noqdee, oo ahaa hogaamiyihii Geeska Afrika, mudanna inuu qof kasta oo Islaam ah uu ku faano. Qaybtan qaybta xigta waxaanu kaga hadlaynaa su-aalaha aanu weydiinayno dadka u nasab sheeganaya Imaam Axmed Gurey.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.